Hardanka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligan waqtigooda sii idlaanaya iyo musharaxiinta u tartami doonta xilka madaxtinimo ee dalka ayaa guud ahaan siyaabo kala duwan looga dareemayaa dalka. Guux siyaasadeed ayaa laga dareemayaa caasimadda. Iyadoo taa ay jirta ayaa haddana waxaa qayladhaan maanta diray xubnaha culimmada Soomaaliyeed oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Culimmada Soomaaliyeed ee maanta kulanka ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ka digeen in dalka la horkaco foodo iyo weliba dhibaatooyin kala duwan, waxaana ay sheegeen in xilligan ay diyaar u yihiin inay kala dhexdhexaadiyaan una kala garqaadaan mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya waqtigooda ka sii idlaanaya iyo weliba musharaxiinta u hanqaltaagaysa u tartanka xilka madaxtinimo ee dalka, kuwaas oo xilligan isku haysta xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ugu horreyn, Sheekh Somow oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ka hadlaya muhiimadda kulanka maanta.
Kulanka kan ay culummada qeybahooda kala duwan iskugu yimideen oo ilaa shalay guddi gaara oo u fadhiyey, waxaa lagu diraasadaynayey, loogu kuurgelayey xaaladda dalku u marayo dhinaca amniga, kan siyaasadda, kan dhaqaalaha, kan heshii maaragtay wadajirka ummadda iyo xilliga kala guurka ah oo xaaladda hadda taagana.
Intaa kadib, qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa iyana sheegay in muhiim ay tahay in guud ahaan qaybaha kale ee bulshada ay bilaabaan iyagana dhankooda abaabul ka dhan ah in dalka foodo ay ka dhacdo.
Culammadu waxay u taagan yihiin wixii gardarro wada inay garbaduub u qabtaan, wixii gar wadana ay garab istaagaan, tanaasulna ay ugu baaqaan ummadda Soomaaliyeed.
Insha Allahu tacaala waxaan kusoo koobayaa in kastaba ma garataa dowladdeena sharafta leh iyo qolada ma garanaysaa musharaxiinta ma garanaysaa, waxaan ugu baaqayaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala u idmo qof walba inuu tanaasul sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo noqdo.
Xubnaha maanta kulanka ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay magacaabeen guddi ka kooban 7 xubnood, kuwaas oo u kala tegi doona midowda musharaxiinta iyo weliba madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Kow, Sheekh Aadan Macalin Abuukar, Sheekh Suufiyare, Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Somow, Doctor Maxamed Cali Ibraahim, Sheekh Yuusuf Cali Caynta, Sheekh Muuse Macalin Axmed Khidmo, Sheekh Cabdirisaaq Sheekh Cali Ibraahim iyo Uweys Cabdi Cali. Toddobadaas xubnood ayaa waxaa loo saaray inay barnaamijkaasi maaragtay xalkiisa ay galaan, ayadoo shirarka socdana ay socon doonaan ilaa maaragtay ay maaragtay, maxaa yeele waxaad tihiin idinka guddigani waxa ay qabtaan dadkay kula soo laaban lahaayeen ama dadkii fari lahay waxay qaban lahaayeen ayaa tihiin.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.